Shirkadda Lucky Star oo ka mid ah shirkadaha dhismaha ee dalka Somaliland, islamarkaana ku jirta shirkadaha haldoorka ka ah dalkan, ayaa waxaa looga marakacay inay hormood u tahay shirkadaha dhismaha ee dalka Somaliland kusoo kordhiyey bilicda aadka u qurux badan, kadib habeenkii xalay ahayd mall cusub oo laga furay magaalada Hargeysa, kaas oo ay dhismihiisa hirgelisay shirkadda Lucky Star. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey shirkadda Lucky Star milkiilaha guud ee mallkan cusub, Cismaan Sheekh Axmed.
Si dhaqsa ah oo waxaa la odhan jiray way raagaysaa, waa inaad u sabirtaa, mudday qaadataa, nimanka contractorsku way jiitamaan, sicirkay kordhiyaan, cost overrun baa dhacay bay yidhaahdaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan u sheego in ay waktigiina ku dhammeeyeen, qarashkiina aanu ka badan, gacantana ay si wanaagsan uga hayeen. Marka Xasan, Injineer Xasan, waxaan oran doonaa laba kelmadood dheh.
Waxaana sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Lucky Star, Injineer Xasan Maxamed Jaamac Yey, waxaanu yidhi:
Shirkaddii dhistay ee Lucky Star iyo qoladii qorshahan degtay ee Riye sidan u qurxisay iyo qoladii beerta beerto aan la xusin oo dadkii beertan ka shaqeeya. Marka hore waxaan mahadnaqayaa Doctor Cismaan oo caawa la iigu kordhiyey Xaaji Cismaan Maxamed Xaashaa iga yaqaanay. Anu intaan la shaqeynay baan bartay ninkan doctoorku. Waxa weeyaan intan iminka aynu arkayniyo nin waxyaabo badan ay ka buuxaan oo laga faa'iidaysan karayo intaanu aan la shaqaynayay. Waxaa kaloo jirta in suldaanku siduu sheegay, Suldaan Ismaaciil, Shukri oo ah walaashii oo lafdhabar u ahayd soo jiidistii doctoorka oo hawl badan nagala qabatay la joogista shaqada hadday noqoto. Shukri waxay ku dhoweydba inay foreman meesha ka noqoto, iyadoo injineero badan ay joogaan, dad badan ay u xil saaray doctoorku, dad badan u xil saaray shaqada.
Shirkadda Lucky Star oo ka mid ah shirkadaha dhismaha ee dalka ayaa iyadu ku magac qaaday in ay guud ahaanba Somaliland ka hirgelisay dhismayaal qurux badan oo la jaan qaadaya Geeska Afrika iyo caalamkaba. Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.